Isku-duwaha wasaaradda beeraha ee gobolka Togdheer, Maxamed Cabdi Maxamuud oo ku magac dheer Guray, ayaa waraysi gaara uu siiyey warbaahinta caalamiga SBC xafiiskeeda magaalada Burco. Ayaanu wax ka weydiinay tirada beeralayda ee gobolka Togdheer iyo degmooyinka hoos yimaada. Sidoo kalena aanu wax ka weydiinay qorshayaasha uga dejisan beeralayda inay u sameeyaan hab lagu xakamaynayo biyaha xilli roobaadka oo aan lahayn qorshayaal lagu xadido biyahaasi qulqulatada ku dhaafaya beeralayda. Waxaanu su'aalahaasi kaga jawaabay.
Markaa de way noo diiwaan gashay inuu 3700 oo roobfalataaba gobolka ku yaala. Waxaa kaloo ku yaala 317 beerbiyooda. Marka la isu geeyo waa 4017 beerood inta diiwaan gashay, inta dheeraadkaa mooye. Horta labaynu kala qaadayna. Waxaa weeye beeraleydu waa beerbiyood iyo roobfalataa la kala yaha. Qolada iyada beerbiyood mar kasta way beertaa ee 317-ka, waxaana wax ku beertaa qaarna riigaga dhaadheer bay leeyihin, mishiinada iyo deynabada leh. Beeraleyda Burcayareed 51 riigoo dhaadheer bay leeyihin, ayagu iska leeyihin, iyo ceelal gamceedo ayay ku cabaan, qaar qasabado, qaar meelo yaryaroo durdura marka Burco oo kale laga baxo. Marka iyagu xilli walba way beertaan. Aada iyo aad baan mar walba ugu mahadnaqnaa. Waa kuwa khudradda magaalada laakiin hadday kaabashka tahay, hadday salarka tahay, hadday tamaandhada tahay, hadday basbaaska tahay iyo dhirta geedmadhoodkii kala duwan kala jaadjaadka ah, kuwaas waa beerbiyood. Kuwa labada xilli la beeray, gugaya dayrta, roob dambe hadduu iminka heli lahaa wuu wada goy lahaa sanadku. Iminka waqtigan ka horna dee dalku abaar buu meel kasta ha noqotay.
Idinku maadaama wasaaraddii beeraha, inta badan waxaa jira xilliyada roobahoo kale inay biyuhu iska qulqulaan oo dooxyada iyo ay inta badan maraan. Ka wasaarad ahaan waxaa jandaama idinka yaalaan inaad dib u habeen ku samaysaan sida dhaamanka biyaha oo beeraha qolada beeraleyda oo kale ma ka wada tashateen si ay biyaha looga faa'iidaysto waqtiyada abaaraha oo kale?
Haa, waa lagu tala jiraa, waana ka shaqeyno. Waxa weeye sidii biyaha loo xidhi lahaanay u dhaafin. Iminka togeena tog dheer oo kale biyuhu siday isu socdaan, dee marka roobku wen yihiin dee beer bay tagaan. Haddii roobku wen yihiin biyuhu markaa way ballaadhaano, way faafaan. Markaa sidii loo xidhi lahaa, dhaamo isdaba jooga loogu samayn lahaa, waa laga shaqeeyo, waa la xidhayaa si looga faa'iidaysto. Ta kale waxaan halkan kaga hadlayaa, markaynu biyaha ka hadlayno, togaa Burco biyaha Golis ka soo dhaca beeraleyda waraabiya. Waxaa ogtihiin in lagu shubo xashiishka toga. Waxa laala wix xashiisha baa la dhigaa, waxaa la dhigaa wixii dhakhtarka irbadii siriijkaabaa la dhigaa. Daad ka horeeya markuu soo marayo lafihii beer buu geeyaa beeraleyda. Toga ceel gamceedi ku leeyihi beeray bay galaan oo iskiinka iyo soo horeeyaan. Waxaa gelaya lafihii siriijkii dadka lagu muday. Runtii taa aad baanu uga hadalna. Waxaanu ka codsanaynaa, saxaafadda u marinaynaa in laga daayo togaa si dadkaa iyo xoolaha aanay waxu yeelin. Ta labaad aan kuu sheegay, dhulka gobolku wuu kala sarreeyaa, wuu kala sarreeyaa, bari buu u fooraraa, biyuhuna de xaggii uu foorara bay u soconayaa. Laakiin annaga qorshaha guud waxa weeye in meel kastoo mashruuc ama beer ku yaallaan ay biyo helaanoo ka faa'iidaystaan. Sidaa xulan lahayn u xidhaan waanuu sheegnaa. Shaqada wasaaradda bay ku jirtaa. Marka la tago meesha waxaa la eegaa ciidda iyo biyaha, ciiddanu inay ti ciiddii wax ka soo baxayeen iyo meeshuu biyaha ka heli lahaa. Qorshaha wasaaradday ku jirtaa marka beerta la tagaba. Markaa waanu u sheegnaa, waana gobolkana gaar bay u tahay, guud ahaanna waa la wadaa biyahan dhaafaya dalka sidii loo qaban lahaa ee looga faaidaysan lahaa, wax soo saarka loogu soo saari lahaa. Annagu gobol ahaan waanu sheegnaa.
Maxamed Siciid Gaxnug, warbaahinta SBC, Burco.